Nolosha qurbuhu waa quruxba malahe. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Hadmaan qalanjooy dalkii qabanaa. Nolosha qurbuhu quruxba malahe. Hadmaan qalanjooy dalkii qabanaa. Wadnaha bidixay ku weheshadayo. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Wadnaha bidixay ku weheshadayo. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Warkiyo hayga goyn waraaqahay. Wadnaha bidixay ku weheshadayo. Warkiyo hayga goyn waraaqahay. Wadada loo maro wadyaalahay. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Wadada loo maro wadyaalahay. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Wardheer dalwanaag siniidahay. Wadada loo maro wadyaalahay. Wardheer dalwanaag saniidahay. Inaan bogsadaan ismoodahayo. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Inaan bogsadaan ismoodahayo. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Halkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa waye maanta dhan waxaa soo daawanaysa waxay ahaayeen vlog. Waxaa is dhahnay marka maadaama vlog aan ku jirno, hor dadku waa inay ogaadaan halka aan joogno, halka vlog aan ka duweyno, inuu hadal ku dhex jiraa. Waa hadda ka hor wareera imaada, moogtahay, maraan
Soxa telefoon aa dhacay.
Fortemb waaye.
Aawod.
Marka hadda ka hor maraan vlog duuwaayey, adii vlogga waxaan duubay hal sano miyaa iyo 8 bilood ka hor. Sharma Boy aan ka duubay, ma maalin dhexdaasaan soo saaray muuqaalka. Waxaa waaye oo ugu dambeeyo oo muuqaal ahaan loo soo saaro Sharma Boy marka loo fiiriyo ugu viewska badnaayo ahaa muuqaal hees. Marka in hees ma ahan, yacni muuqaal. Marka vlog, laakiin dadka waxay la yaabanayaan maadaama Sharma Boy uu Puntland joogo, vlog heestana macnaha ama muuqaalkaasna hees wuxuu ahaa. Horta maalintaas waxaan duubayna hees uu leeyahay ninka la leeyahay, magaciisa maxaa la lahaa? Nin magaciisa ii gambiye, waa Khalid Kamil. Hees uu leeyahay duuweynay. Waxaas la socon aniga, Sharma Boy, Saalim Kaskeen heestuu duuwaayay iyo mid kaloo director ahaa. Marka vlogga marka mar walba wejiga uu leeyahay iyo meesha vlog lagu duubay inaan ka hadalna, maadaama aan joogno Jubbaland. Jubbaland inta maanta hadda inta fadhida gobolkooda uu yahay, waxaa waaye Soomaalida nin walba maanta gobol uu sheegtay. Annaga nin walba macnaha gobolkiisa isagaa u maqan.
Qof kale.
Annaga gobolkeen annaga u maqan, annagu noo baahan yahay bilicda quruxda gobolka uu leeyahay annaga inaan soo bandhignaa waaye. Vlogga quruxda badan oo aad soo daawatay maanta waxaan ka samaynay badda Liido. Vloggan la yaabka kaloo ku dhex jirna wuxuu yahay, maadaama annaga Funny Boy uu maanta soo galay, anigana safar aan sii ahay. Marka vlogga wuxuu noo noqonaa inaan Funny Boy magaalada kusoo dhaweyno, anigana aan magaalada safarka sii ahay, si buxuu soo galo waay. Marka maxaa la dhihi jiray vloggan, marka hadalkii aan kusii dheeraan, dad badanaa fadhiyo, Faniyaa fadhiyo, saaxiibkeyga kalaa fadhiyo, saaxiibkeyga kalaa fadhiyo. Marka waa la badan yahay. Marka microphoneka waa iska wareejinaya, ma fahamta? Inkastoo dabeel ay jirto, waxaa isku dayanaa nin walba isaga fadhigiisa inuu ku hadlo, hadalka noo dheeray. Haddaan microphoneka soo bixina ay noqoto dabeel inay noqoto laga yaaba, hadda xoogaa waa yara geejinaya, ma fahamta?
Diyaar waay. Horta maasha Allah, magaaladeeda joogaa. Janaalkan naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Dabcan waxaa joognaa Liido, magaalada Kismaayo. Aniga shalan imaaday, saaxiibkeena berigu baxaya. Maasha Allah, waa barnaamij wanaagsan. Waxaan leeyahay niyo magaaladaada u socotaa Muqdisho lagu waxaa waaye waa magaaladaada, tanna waa magaaladaada, waa isku mid. Marka waxaan leenahay niyo Jubbaland adaa u maqan, haddaa xagga tagto. Magaaladan anagaa shidanayna insha Allah. Mid.
Kale Golden waa fadhiyaan, Mulla waa joogaa, wax cusubna waa soo wadnaa.
Ani hadda weli midaan sameynaa, maadaama media aan ahay, saaxiibkeyga hadda meeshaan ila fadhiyo, ninkaan heestiisa ilaan soo saaro ma baxay, taasna ballanqaad kale waa, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo meeshaan ka dhex sameynaya. Waxaan sameynaynaa ninkaan heestiisa markaan soo saaro, adi haddii berri ay noqoto, hadday soo baxdo ama kulli one day ma kusoo bixi karta ila tahay. Heestiisa markay soo baxdo, calaa kulli xaal ninkaana heesta mas-uulka ah waxaa waay isaga hadday caawa ka soo baxdo, ninkaan heestiisa markaan duubnay heestaasna vlog qurux badan kusii dhex duubi doonaa, meelo qurux badan isku dayna inaan tagna, sidii hadday noo suurta gasho Goobweyn oo kale iyo magaalada meel waxaa isku dhex dhafa ka dhigaynaa heesta.
Maasha Allah, horta beatkani waa tuma, music waa tuma. Ninkana hal qarcad uu ku shubay koorey. Wax u dhiman waa qarcad yar. Marka asiga ku xiran tahay caawa uu ku shubaa, berito heesta horta waa diyaar. Waa wax ka dhiman ma laha.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Waxaa waay heesta keliya xalay maadaama ballanqaad aan sameeyey, muuqaal aan sameynaya, aan dhahay maadaama hadda Jubbaland aan ahay, Jubbaland waxaa waay dhalinyarta qof walba qofkiisa soo saaran karo. Maadaama YouTube-ka keliya maanta Bu'aalan ku magacaaban, waxoogaa la dhihi kara dhaqdhaqaaq uu leeyahay, dadka laga yaabo inay macnaha ay isqariyeen, ay youtuber yihiin, laakiin ay macnaha magaciina ay kusoo dhex lifaaqeen. Ani aan ahay keliya qofka keliya mar walban ka hadlo magaca Jubbaland, meel ka mid ahna magaceedna uu YouTube ku magacaaban yahayba. Marka dhowr hore inkastoo aan waalin iskaga soconin, laakiin dad badan oo dhalinyaro badan aan soo saarna waa jirtaa. Haddana waxaan isku daynaa dhalinyarta oo macnaha inta badan gobolka inaan laba ilaa iyo saddex, maadaama Jubbaland aan imaaday ay noqon markii hore aan Jubbaland haddaan u imaan lahaa xitaa in arrimaha YouTube sidii hore camal waa samayn lahaa waxyaabo badan, laakiin hadda waxaan u imaaday arrimo campaign iyo doorasho oo waa lii soo qalday, dhiiqal waa lii soo geliyey. Ya shaqadayda ma ahayn, laakiin dhiiqal waa lii soo geliyey.
Howla hawshaada inaa
Ha, lii soo geliyey. Marka hadda waxaan sameynaa laba dhalinyaro ilaa saddex dhalinyaro in aan waxaan isku dayaa aan heesahooda soo saaro, markaas kadib aan baxo. Marka laga yaabo in labada maalin hata kadib inaan xitaa dib u dhaco si heesaas aan soo saaro. Hadday noqoto in si dhaqsiya nagu soo baxaan, inaan bixi doono.
Imaan la soo jeedaa.
Ha, insha Allah. Waxaa waaye si macnaha annaga gobolkeenna aan u helno dhalinyaro, gobol walba dhalinyaro leeyahay oo maanta xagga dhaantada hadda dadaan naga geejiyo dhaantooyinku waa xoogaa waa magaalada waa iska ha sports dadaa noo xil saaran. Annaga dhalinyarta marka oo fanaaniinta ah, fanka caadiga ama rap ha noqdo ama heese caadi ha noqdaane, waxaan isku daynaa marka inay heesooda si qurux badan, background qurux badan, qaab qurux badan inaan kusoo saari doono maalmaha soo socda.
Insha Allah.
Hay funny.
Horta wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Kal iyo laab waa qaraaxaysanaynaa, maasha Allah. Waxa waaye magaalada bilicdeeda annagaa ifin karna haddaan nahay dhalinyaro, annagaa shaacsan karno, annagaa magaaladeena cirka gelin karno. Kismaayo maanta waxay u baahan tahay ma leh media haddii la dhaho, everything, wax walba, fanaan haddii la dhaho.
Way leedahay, wax soo saarkii baa dhiman.
Waxa Wahaa dadaalaa dhiman, dadaal dadaalana wuu gaaraa, horaa loo dhahay, ma Marka saaxiib, magaalada waxa waaye waa magaaladaada, laguma tilmaamaayo.
Sax waa.
Mulla oo kale saaxiibkay fan goormuu ku jiray? Wuu heesaya, annaga tabliiqa ahayn xilligaas.
Fanka horta hal arrin marka vlog maadaama uu ahaa, daawadayaal naga raali ahaada, hal arrin haddaa ku darsado, horta adduunkan qof walba waqti uu leeyahay.
Si uu leeyahay.
Ninkan haddaba horta waa ku faraxsanahay maadaama aad dhahday kol horuu fanka kusoo jiray, mana quusan ilaa hadda, fankiisna wuu sii wadaa.
Qof hadda ka bilaabaya.
Fanka markii loo horta loo fiiriyo, aniga waxaan umaleynaa YouTube waxaan ku jiraa muddo hal sana camal, hal sana la iska dhe, waa hal sana, one year consecutive aan ku jiraa.
Dadaalaad samaysa.
Halkaas sana aan ku jiro maanta waxaan gaarsiisanahay YouTube-keyga, macnaha markii loo fiiriyo wuxuu gaarsiisan yahay heer ayna gaarsiisaneyn kuwa ani iga horreeyey.
10 sano qof shaqeynaya camal.
Macnaha dad badan waxaa jirta maanta haddii in mawduuc aan u helay YouTube-ka aan kaga horumarsanahay dad badan oo maanta social media ku jiro. Horta waxaan waa dadaal, ani juhdiga waqtiga aan macnaha YouTube geliyeyna waxaan umaleynaya meel kale oo weligeed igaaga baxda ma jirto.
Meel isku garab qabto waa jirta.
Ha, marka waxaan sameynaynaa haddana annaga gobolkeena annaga u joogno, annaga u dhalinyaro ah, annaga noo baahan yahay, annaga unbaa wax walba u ah. Waxaan rajeynaa marka inaan soo saari doono dhalinyaro badan, qaarkood way ila soo xidhiidheen, qaarna waxaa waaye haddaan isla joognaa. Funny Boy horta waxaa waaye qaybta fanka markii loo fiiriyo dadka hadda ugu indhacadcad uu ku jiraa gobolka, ama dhihi karaa qofka ugu horreeyo maanta fan markii loo fiiriyo Jubbaland aan u heesanna waaye. Funny Boyna waxaan kala dardaarmayaa in macnaha dhalinyarta gobolka in macnaha tababar ama training xitaa in loo samayn karo si dhalinyaro badan ay waxaa waaye fanka lagu sheegaya waxaa jira wax teemba lahayo, for baa jirto, waxaa jira distona jiro, fanka waxaa uu badan yahay. Marka daawadayaal, vlog ahaa kolley waxaa waaye qofkii hadal uu dhiman yahay.
Haye.
Daawadayaal, waxaa iskugu imaan waa vlog, hadal isku laguma soo heshiin. Nuur Afgo maadaama iska YouTuber iyo saxsaxaf uu yahay.
Ninka maadaama balan qaaday inuu saddex hees
soo dhigay.
Soo bandhigi doono.
Xataa waa loo diri karaa.
Anna waxaa balan qaadaa saddex muusik inaa magaciisa ii sheegay oo saddex hees muusik oo sii cod baan codkiisa
Free inuu ku samayn doono.
Free ku samayn doonaa.
Daawadayaal, waa warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Muuqaalka xigintaa kulmin, sidaas iyo nabadgelyo.